Soo burburin jifo waxba kuma burburinayn. Xabsina rag baa u dhashay. Waxa kuu haray waa sanad. Codka dadkana isu miisaan. Adaa sanad kuu haray, hal sanadoo kuu haray, dadkina kuu xirxiran yahay. Waxaad noqonna aad og tahay, xildhibaanana kaa dambeeyaan, adduunkina ku dhacay, Soomaalina ay ku dhacday. Markii laga reebo wiilal xoogaa ahood Facebook iyo Facebook ku jirto, markii laga reebo, dadki waa ku diiday inaad nama qasbi kartid. Shala markii lagu dooranayay darbiyaan kaaga dhacayna, ciidamadaa kuu dabaaldegaaya, hobiyaashaa lagu ridaaya, nin Soomaaliya hal imaadaan lahaa, nin ummadda u fiican baan lahaa. Laakiin waxaad noqotaa nin naagtaada rabo gabadhaada laguma karo. Kumaanaan mooda inaad jif wax u raadinayso, kumaanaan mooda inaad wax aruursanayso, kumaanaan mooda inaad na bahdinayso. Mana bahdili karta, no, whatever, wax kastoo hadday dhacaan nama bahdili karta. Eedo waxaada noo bahdili karin waa saan. Degaankan waa deganeen ilaa Xaawiya Aadan, waa la sii dhimanaya, waa la sii dhalinaya, ma ogiye. Cid naga xasuuqda waa la waayay, cid naga rarta waa la waayay. Dowlad goboleedka Jubbaland baan u dhalanay, khaasatan gobolka Gadaan nahay, khaasatan Daawaan nahay. Dhulbeereed iyo barwaaqaan haysanaa. Waxaa nagula dhibaatayna dadka noogu kahawtaynayaan deegaanka naga in la qaato wey. Lama qaadan karo, never. Wax qaadan karo Ilaahay abuurta ma jirto. Haddaad soo hubaysa sanadka ku hartay ood soo daldasho, dadkuna waa is yaqaanaa, Mareexaanna waa is yaqaanaa. Wax qaadi kara ma leh. Ha ku daalin dadka. Madaxweynaad u sheeganaysaa, wax kuu dhiman baa iska yar. Cimri taga caab laguma sagootiyo. Waa hubaa inaad nagu soo noqonayn san malkumeedkaga, waa nagu soo noqonayn. Laakiin inta kuu hartay amaad iscaymisaa oo la dhahay Ilaahay baa na dhaafay waagi intaas maraysay. Waxaan ka digayaa oon u sheegayaa beesha caalamka, dhaqaalahay bixinaysay ummaddaa lagu dhibaateeyaa, ummaddaa wax loogu dhimaa, waxba laguma qabto, jifa wax loogu qaybiyaa, noo kala go wax loogu qaybiyaa. Nimanka u sarreeya dowladda federaalka oo Soomaaliya, Ilaahay baa lagugu dhaashay, ninka Sakariya 5000 oo qof soo dilay annaga nooga dhigay sirdoon iyo hebel, maxaan ka sugnaa? Cabdirashiidka toddobada degmo oo gobolka Gedo Doolar inta la isugu tago, Shabaab ayadoo laga cararayo la isugu tegay, hub iyo saanad iyo tignico iyo nolol iyo qofka dhaawacmo iyo qofka dhinta xabaaladiisa u taagnaa intaasoo sano oo Gado kabeel ahaan asaga uu ka soo jeedo, toddobada degmo Shabaab ka xoreeyey. Intuu israacin lahaa yuu yidhi waa kugu fadhiisanaa adeerka hebel iyo markaa sheegay adeerka hebel nooba sheegay shal wax qaban waaye. Waxaan kuu sheegaynaa, madaxweyne ummadda haddaad tahay, inaad na badbaadiso, inaad noo soo dayso wasiirka dhaga amniga, inaad dadka masaakiinta oo xasuuq maayo eerboorna aad ka xirta aad u furto. Waa hadduu xishood jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta ka xunna ayaday u taallaa.
Waxaa weeye, waxaana magacayga waxaa la yidhahdaa Xayba Ismaaciil Cabdille. Waxaana annaga shacabkii degmada Beled Xaawo. Annagu waxaan codsanaynaa oon maanta la hadlaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, madaxweyne, horeyna waa kuu niri, haddana waa ku leenahay. Waxa weeye shacabkaagii baa nahay annagu, cadowgaaga ma nihin. Adiga iyo xukuumaddaada waxaan codsanaynaa horta marka koowaad inaad noo soo dayso wasiirka. Marka labaad waxaan codsanaynaa diyaaradaha inaad noo furto. Dalku waa dalkaagii, waa dalkaad madaxweynaha u ahayd, waa dalkaad xukuntay. Nin geed xukumi kara male, qof walba shacabka xukumaa. Annagu shacabkaagii baa nahay, waana ku ogolnahay madaxweyne. Maalin iyo hamayn baan qorraxda kuu taagnayn, waa ku soo dhawaynaynaa, codkaagaan aad iyo aad ugu jecelnahay. Madaxweyne, waxaan rabnaa haddaan nahay shacabkii gobolka Gedo, qaas ahaan degmada Beled Xaawo, waxaan u taagannahay nabadda Soomaaliyeed. Ma jeclin annagu haddaan nahay shacabka Beled Xaawo dagaal ma jeclin. Dad nabad ay ka uskuntaan nahay, dad nabadda aad u jecel baan nahay, dad horumarka rabaan nahay. Madaxweyne, inaad nala hadasho oodna xurmayso ood nala hadashaan doonaynaa oo dib noo soo eegto. Madaxweynaad tahay, maanta waxaan ognahay beesha caalamka inaad la shirayso. Waxaan codsanaynaa, dadka abaar baa haysato, dadku waa dhibaataysan yahay. Waxa weeye xoolaha abaar baa haysato, cadow baa jiro. Dadka inaad cadowga lugaha u qabanin, madaxweyne, ayaan kaa codsanaynaa. Inaad soo dayso madaxda aad haysato, dalka inaad fasaxdo. Adaa cod iyo qof iyo cod rabo. Dadka aad codka ka rabto waa dadka qorraxda taagan oo codkaaga iyo afkaaga ku hadlaayo. Madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow madaxweyne, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaan codsanaynaa inaad annagoo codka shacabka ku hadlayno inaadna tixgelisaan kaa codsanaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynaha sharafta leh, aayad hal isjiijo gadaal loo yeesho, khudbadii baa noo bilaabanayo insha Allahu tacaala.
Waxaan rabnaa dad islaam ah nahay. Marka ugu horeysa awalahu inaan farkifaayaha iska ridno. Uusiikum bitaqwallaahi. Qof walbaba in Ilaahi subxaanahu watacaala ka baqo. Farkifaayo waxaa weeye qof walbaba Ilaahay subxaanahu watacaala ka baq. Waxa kaa horeeya berida awow, waxaa shaqaysata ogow, ilaah baa ku sugaysa, qabri baa ku sugaya. Qof walbaba Ilaahay ka baq. Intaa waa farkifaayadii, maadaama nahay dad islaam oo waxaan rabaa inaan.